Soo joogsaday oo dhegeyso, aniga madaxweynahaadaan ahay, ra-iisul wasaare adaan kuu baxsaday, waxaan kaa rabaa 15 beri gudahooda inaad dowlad kusoo dhistaa. Madaxweynaha oo hadda federaalka martiyaas ku yahay, waxaas leeyahay si fiican baa iisoo dhaweysay. Maxsee lagu soo dhaweey? Meesha ada waaye. Nabadoon kaligiisa waxaan qabnaa 5000, 5000 nabadoon. Nabadna ma haysane, intay nabadda noogu maqan tahay? Marka Talyaaniga aniga horta isticmaar inuu ahay, waqtigaas isticmaar uu ahay. Ingiliisaa soo galay, Talyaani waa cararay. Talyaaniga markuu cararay, guryaalkii oo dhistay oo dhan anaa ku aadi, anaa ku aadi aa lagu galay. Magarataada nin walka dadkan marka waxay dhihi jireen, may may, gaala gaal cad maalkiisana marabno, mana qabaheyna, mana rabno. Anaga guryaalkayna Alla noo barakeeyo, qolqolkayna iskaga dhaqmayna. Dadka magaalada dhan waa la boobay. Ingiliisaa soo galay, Ingiliisa u joogi. Marka Talyaaniga dambeey isticmaar ahaa ma noola joogin, beenaa laisku sheegay, dadka beenay sheegoyaan. Cabdullaahi Ciisa waxa ahay primo ministro. Cabdullaahi Ciisa primo ministro ahay, waxaa ahaa wasiirka daakhiliyaha miyaa ma aqaan, Muuse Boqor maas ahay, dad buu ahay wasiirka magaciisi maaliyadda waxaas ahay nin kale. Baarlamaanka waxaa joogi magaciisi ma aqaan, ninka la yidhaaho nin Talyaani ama waxaa ahay baarlamaanka ninka xakumo Talyaanigaas ahay horo magas. Marka baarlamaanka dhan waxaas lama Bakistan, lama Carab, lama Hindistan, lama magaciisi waxa iyo Soomaali, lama lama Talyaaniga afarka ahay waa baarlamaankii waay oo Soomaalida. Waxaa suubi marka ninkan 10-kan sano waxaa loo keenay in ummadda Soomaaliya asbaro shaqada oo dowladnimada. Ma isticmaar ahaa ma noola joogin, asigaa mushaharkana siinayey dowladda meesha ka jirta oo daakhiliyada ah, canshuurta si loo qaado, sidii jidaha loo dhiso, sidii wax loo suubiyo magas. Waxaasoo dhan abaab oo waxaas dowladnimada lagu keenayo. Maa isticmaar oo anaka noola joogi xoog nooga qabtay ma aha. Qaramada Madoobiyaa keentay, annaga ma rabin. Annaga dadkeena heer magaalka eh Ingiliisaan rabin inuu soo noqdo. Waayo Ingiliiska waxaan aniga aan ka fikirnay Jigjiga iyo maaragtay Soomaali Etoobiya, Soomaali Jabuuti, Soomaali maaragtay Kenya, kulli hal mar aa xornimo asla siina iyo taasaan ku fikirin anaga magarata. Sember waa kasoo horjeeda. Haddana shaqadiisa Talyaaniga waxay ahayd rashwa la qaato, bakshiishkan iyo waxaan kulli asaan ka baran iyo lacagtan oo hoosta laiska soo gelinayo wax iyo dhamey laaluushka. Talyaani abaab waay, ma dhaafi karaan, waa u barteen jaa. Marka dadkii hore waa isxishmay jireen, waa lais walaalsa jiray, waa lais aruursahay, waa lais xishmeynay. Kan baadiya ka imaanaya iyo kan belidka joogo wax isku dhici jira ma jiro, waa la kala dambeeyey. Ilmaha yaryar markii oo ninka weyn oo ma arkino ay xayaan edab yeelo, waryaa adoogaada waaye magasti adooga aas ka weyn yahay weli dayiiso dayiiska ah. Haddana ilmahaada soo horkaciya, waxaa leedahay, war adiga baa faluulisay, war maxaad xumaysay wiilka, adiga baa ka gardaranaa leedahay. Wiilkaa la rabaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay horta inaa xanaanatid oo tiraahd, maxaa ninkan adig ku tusay, waa iga gardaran yahay. Haddii iskaa gardaran yahay ataa waxaa la rabaa inaad ka leexatid. Marka waalidkaada waay inaad bartid dhaqanka fiican inaad bartid. Marka dadkii shalay maanta ma keeni karno, ma soo koobi karno. Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji, waxyaal badan oo waxaa jira oo taariikh leh oo hadda oo xumaan. Annaga waxaa waaye dhibka waxaa noo geeyey waxa waaye magaalada waxyaala badan oo la sheegi karin aa lagu dhaqmaayo makasada. Qaaraa saar qaadahay, qaaraa waxa qaadanay, qaar waxay ahaayeen dad xunxun ay ahaayeen. Gabdhaha mal ilaali jirin. Gabdhaha markii qaar maqabiyay ahaayeen, maqabiyaha waxay ku okaayeen heer magaalka bes. Laakiin dadkan guuraayaha ah, gabadha waxay kasoo lugeynay meel dheer, gabar kaligeed inaa lasoo deeyo diinta ma qabta. Haddana sidii yaan ku dhaqmoynaa inaan qabuuraha aan tagno oo gabdhahayn anakoo iswadano isla duugno. Waxaa leenoo dhiman farbooka in janaasada gabdha inay qabtaan.
Marka qaarkood baaba raacaan
Waa raacaan, laakiin janaasada inay qabtaan oo qabriga ay la galaan iyo ka dugaan aa soo dhow haddii laakiin hadda laga hortegin. Marka Maxamed Xaaji waxa waaye, hadda waa ujeedaa wadankii waxa ka dhacooyo. Shalay midnimo Soomaaliya laga shaqeynayay, Laasa Caseer ilaa Laasa Kamboni midnimo Soomaaliya jirta. Hadda waa ujeedaa goob goobaan u fadhinaa, goob goob. Madaxweynihii markiis tagaayo Galmudug, markiis tagaayo turun baa la yeeriyaa, tatata tatatatata, madaxweyne, madaxweyne kaas, haddana madaxweyne, madaxweyne. Intee laga arkay 50 state as xakuma madaxweynaha Mareykanka? Minnesota markuu soo gelaayo, markuu baxayo maba la ogaba. Waa soo gelaa, dowladoo la shiraa oo meesha ka magas roog ma loo dhigaayo. Markee beledkiis yimid, beledkiis maa roog looga dhigaa? Marti miya?
Gaduud loo dhigaa.
Hadda madaxweynaha oo hadda federaalka martiyaas ku yahay, waxaas leeyahay si fiican baa iisoo dhaweysay. Masee lagu soo dhaweey? Meesha ada waaye, si fiicana liisoo dhaweeyey, waa mahadsan tahay madaxweyne oo is leeyahay.
Weli madaxweyne sii.
Ha, adi Kenya ma tegin, ma tegin, Zambia ma joogtid, Uganda ma joogtid, magasi beled Yurub ma joogtid. Waxaad ka baxdi Xamaraad ka baxdi, Afgooyaad tagti, turun baa lagu yeeriyey. Waa ka baxdi, Baydhawaad tagti, turun baa lagu yeeriyey. Waa ka baxdi, Jowharaad tagti, turun baa lagu yeeriyey. Meeshii adig ku dhalatay way ka baxday. Magarad dhaqan xumaa lidaa, dhaqankaas annaka ma qabin. Haddana waxaa loo baahan yahay dadkayna, ummadda, dadka wax barteen oo kale, ininka dhalinyartiina oo hadda oo Yurubka soo galay iyo Maraykanka soo galay, inaa isku tagtiinoo khabyaaladan qurunka ahoo oo baktiga ah maaragtay inaan laga tanasulo. Soomaaliya ma u baahno qolada hadda oo Xamar ku shirayso. Badbaada Ilaahay wax badbaadi kara. Dadkiina banaanka jiro inaad ma arkino isku barkii dadkii oo magaalada joogay qaarna waa gaajays yihiin, waa dhibaatays yihiin, qaarna waa dhergan yihiin. Hada waxaad arkaysaa madaxda dhan fiiriba adig kuli jaaka iyo garwaata isla wataan, magaaladooday joogaan, hoteelaa la jooga, hoteelkooday joogaan. Shaatigan camaani hadda waa kan, haddii jaaka soo qaato, waxa soo qaato, ma qaadi kari. Markay dadkaya baahan, jaaka iyo garwaata waxaa qaataa nin dhergan, nin baahan ma qaato. Nin ummadiisa baahan jaaka iyo garwaata inaas qaato oo isxirto aba dhib ah. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waktigiisii shaati oo gilgiiri las wada jiri degmooyinka. Markiis imaanaya xaafada, markiis imaanaya shaatigaas wata tiyaatarka, markii martii u imaanayso aas jaaka gasi jiri. Ada magaaladaada ma marti ku tahay? Maxaa jaaka iyo garwaata kuu dhiibi? Maxaa waa qoraxda adiga dadka aad tusaysid oo dadkaadoo baahan oo liitaan? Dadkaada waa liitaan, waa dhibaataysan yihiin, adigana jaaka iyo garwaati aad wadataa. Dad waxaa soo dhaweynaysa oo dhardharganaa soo dhaweynaysa. 1200ay jirtaa. YouTube-kana oo ku jiraa, markuu Talyaaniga ka hadlayay aniga arkay 1200 inay jirto. Waa la kasaa, dhulkay ku dhex jirtaa, dhulka waa la faagi markii tuufaanta dhacay. Iida iyo Farqudiin iyo Farij Bilcali, saddexdaas arbaca rukunka kabacdiyaa la dhisay, 800 ilaa sagaalaas jira. Cadiga saasoo kale sideed iyo meelahaas jira. Cabdilcasiis waxaas ahay mindhaaradaas, laakiin masjidaa dhinaciisa ku dhisan. Cabdilcasiis Waadiyaale masjidaas ku dhisan yahay, isagana 700 sano iyo meelahaas waaye sidii taariikhda sheegayso. Wax kasta horta waa qoran yahay, wax la qari kara meeshan ma jiro. Waxaa jira masaa'ida oo laga helay, ma arkino, Shingani dhulka hoostiisa. Xamar meel isku furnaas ahaay. Xamar ilaa waxaas ahaay meesha la war Sheikh, warta Sheikha, xeebtoo dhan ilaa Xamar Yare. Xamar Yare waa taqaan, markii oo laga baxa waaye, Xalana laga baxo, Xamar Yaraa la dhihi jiray. Meesha dahabka laga baari jiray waaye. Dahabka Xamar laga helo meeshaa laga baari jiray. Xeebta waa la sagsagagi jiray dadkii hore. Annaga waa naga qariyeen, waxay hireen dadkii hore ah waxa ku dhawaayeen inay ku gaaloowaan. Marka anaka inaan iska tacbano oon iska shaqeysano, dahab haddii dahabka oon soo baxsano ilmahayna waa ku fidno waayeen magas.
Waxbaa naga celinaya Ilaaha markiisa, waxbaa naga celiya anag magas. Dahabka magaalada Xamara laga dhoofi jiray. Waxaa la yeeli jiray, taariikhdan kaaga sheekeyna, malaayga hadda ma arkinoo marka malaay badan inaa lagu tusaayo oo kiiladii jooga $1, hal malaay dhan oo yumbi ah $2 lagu yiri. Waqtigii hore malaayga waxaa soo dhici jiray, waxaan Ilaahay amarkiisa sanadkii baddaa loo duceynayay, Ilaahow wixii shar en naga qabaa la dhihi jiray, wixii kheyr en Rabbi na sii. Markii la duceysto kadib malaaygii xeebta soo gelgelaa, gacanaa lagu qabanaya qaarkood. Marka waxaa la suubi jiray, farinteer ma qabin, meel lagu keediye ma qabin, laakiin aqliyaan qabnay. Aqligii muxuu ahay? Malaayga maliixaana laga dhigay, kor aa la sursurayay, lakham waxaa laga dhigayay geedka oo kakan oo ilaa waxaa la gey jiray Cadan. Hurufta waxaa la yeeli jiray, uuskaa laga bixinayey, hurufta waa la engejinayey, juuniyaala lagu shuwaayey, bukhaaraska buuxi hurufta ma uraaya, ma dareemaysid, barkee waa engey, waa khalali. Waxaa la geynaya Zanzibar, waxaa la geynaya Bambasa, waxaa la geynaya Cadan, waxaa la geynaya magaciisa Masar, meel la arkaa la geynaya. Malaayga waa la keedi jiri. Dadkan Banaadiriyaha waxay yeeli jireen Baraawa saraha kor ma arkino, mukulaashaa laga ilaalina, xereg saas lagu xiraa, sidii dharka la warwaraayo oo kale, saasay u xiran yihiin, sidaasay u xirxiran yihiin ilaa ay ka qalaan, qoraxda ay ka arkaan. Markii qalalaana maqaasiina lagu shuwaayey, sanadkii waa la dhoofinayay. Waa garatino. Waxaan dhoofi jirnay suuf, suufaan dhoofinayn. Waxaan dhoofinayna suufka kan oo kasoo baxo, saliidaa laga dhigaya waqtigaas, saliidda macsara geelaasaan uraandaynay. Waa garatino. Waxyaala fara badan oo Soomaaliya, xabkadaa la dhoofinay, luwaantaa la dhoofinay. Dad wada shaqaysto oo shaqo xalaal cuna ahayn. Dharka alindiga, koofida aa arkaysid, koofida Baraawa waa la dhoofinaya Zanzibar. Yaa bari Cumaanta dadka bari anaka waay. Haddana taariikhdayna kama sheekayno, markee Cumaaniina noola deganaayeen, koofid ahaan ay qaadi jireen. Dad ninkii kan qaato nin taajir oo ahay, haddana siyaasi kasta waa wataa, laakiin dadka wataan dad waxay ahaayeen oo ama taajir ah ama dad nadiif ah. Nin xun oo kan ma qaadi jirin, nin tuugna ma qaadi jirin, akhyaara qaadi jirta. Dhaqanaan lahayn, dhaqanka qabaa'ilka dad yar, qabiil kasta halkoo odayaas qabay. Hadda maalintii waxaa la suubinayay shan, lix, toddoba oday. Waxaa lagu leeyahay nabadoon waay ninkan. Nabadoon kaligiisa waxaan qabnaa 5000, 5000 nabadoon. Nabadna ma haysane, intay nabadda noogu maqan tahay? Marka 5000 nabadoonna oo suubsane, 5000 waxaan suubsanay ehe magaciisa madaxweyne, 5000 waxaan suubsanay magaciisa oday dhaqameed oo la yidhaho usiir suldaan, 5000 waxaan suubsanay malaaq shan.
Abu Shariif, hal mar aan hadalkaan ka dhex galaya. Maalin waxaan arkaa riwaayad aa samaysay oo ka sheekeynaya madaxweyne Afshiin adoo ku hadlaya. Barnaamijkaas iga warmasay.
Barnaamijkaas waxaa la dhahay Riya, la dhahay Riyo. Dad waxaan ku arkay Maraykanka anoo joogo oo xaflad dhiganayo. Marka waa lagu cazumi xafladii. Ani waxaan lahay xafladan iska tagba soo.